يا إله العالمين حنيني دائم والقلب شاك عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
يا إله العالمين حنيني دائم والقلب شاك عليم.
يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ka goolay jala jalaaluhu: qowlun hadal, qoolkaasoo macruufun wanaag shay la kasaaw, wa makfiratun dhaafow ya khayrun khayr badan min sadaqatin sadaqa heshe ku khayr badan waay. Sadaqadaasoo yatbacu rahaayo haa sadaqadiyeeda eh adan dhib raha waay. Wallaahu Ilaahay ghaniyun alla taajir e waaye can sadaqaatikum sadaqadiin Ilaahay taajir ya ku ay waay. Xaliimun allihii dulqaadada waay. Aayaddan may la socotee aayaddii hore oo infaaqii nafaqadii oo wala la dhiibay. Ilaahay maynin sheegay qowlun hadal, qoolkaasoo macruufun wanaag shay la kasaw, hadal fayla oo lankan saa'ilka eho ka su'aalahayo inkaalmay leh, lan dhibaato baday oo ad ha ka hor surumey walaalow inkaalmay kaarihu kolkan lanku suge ee hadal fayle wanaag ada kala hadala hoobad olanhayn raallahaa walaalow hadduu almahaay tartiiban erta hadal fayle kala hadala oo usan dhibsadaana. Wa makfiratun dhaafow lahu lisaa'ili lan dhaafow, lanka saa'ilkee lan dhaafayo oo xaajadan i dhibaatadan usada ka su'aalahay lanusku afiyaayo la asturaw lan sheegan hiblowa geeki inkooyay wala i su'aalay hadalka ii nagnagay may hadalka sida iinka nagnagay ama wala i warsadi oo kale lan eraane la asturo la dhaafaw ya khayrun khayr badan min sadaqatin sadaqada dhiibti ku khayr badan waay. Sadaqadaasoo yatbacu rahaayo haa sadaqadiyeede adan dhib rahaw oo lankinteed wala siida oo haddana markaas kamana sheegato ani haan gobday ani haan weelay adeerta su'aalo ka eeboy tiblo wallay wal su'aaley markasta hortaylay surunaaday wallay su'aaleeda ka eeboyta dhibkaasay injaysata may ku khayr badana sadaqadii oo dhib ad ku dabgeliidi hadalko fayl ad lanka walaalka siidiya ku khayr badan waay. Wallaahu Ilaahayna ghaniyun, Ilaahay markii wal dhiiba wal sadaqeeya sangleyna Ilaahay ghaniya ku ay sadaqadin waay an sadaqaatikum Ilaahay man baahan laakiin isin wal siin taraas waay. Xaliimun allihi dulqaadada waay ciqaabka mahada dejiyaayo lankan lanka saa'ilkee hororahay oo kamana sheegadahay dhibanjeysadahay Ilaahay ciqaabka maakada dejiyaa in sugay waa Ilaahay reed yacni waa kay mathalan ba sadaqad isin meelsin yaala yani bacdishahu maatan raasideen waay. Ilaahay haddana maynin sheegahay subxaanahu wa tacaala sadaqada waxyaalo oo may jare sadaqadii ada dhiibtii ajarshe burow oo walba aakhiradan helaan hoobada samayd walayo eh hore mahan sheegnay lahay yani Ilaahay meeray waahay oo nrahaana sadaqadiyeede markii aayaddii shalay maynin ku waramaasay yunfiqu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi huma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adan er Ilaahay shalay may haytay sadaqada oo Ilaahay aqbalaaw oo Ilaahay aakhiro ajar badan dad ku siyaw tan daba galaane mana sheegadow iyo dhiblanka daraan waa leri.
Antana may bua hoob laka dara buriyaas lama macni shalayin macna oo ayadii lahanagi ma eh. Taas may haytay sadaqada oo maqbuulada Ilaahay raadla ka nagadaw ajar badan laku helaw, tan dhib iyo nayow yani mana sheega lan raasiyaani haytay. Tanna may bua hoob ada raaseed waaba sadaqadii ba buraasu. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alli rusulu rumaayenow, laa tubdiluu umburiiden, laa tubdiluu umburiiden sadaqaatikum, sadaqaadkin umburiiden waay. Bilmanni mana sheegado unku buriideen, waladaa dhib unku buriiden waay. Kaladii ka ibdaali ladii kii buryow shay oo kale buriideen. Yunfiqu huwa ladiiga biyaayo nafaqeeyayo maalahu maal shay biyaaw ri'aa'a annaasi liajli ri'aa'i nnaasi, dadka istutuskooda daraaddeedan biyow sidii imburi oo kale sadaqadin imburiiden waay. Walaa yu'minu n rumaayane billaahi Ilaahayna lanku suge n rumaayaan, walyawmi maalangna n rumaayaan yoonkaasoo aakhirin n rumaysanayn. Famathaluhu mathalu ladii kaas sifadiis ka mathali safwaanin shiid oo sibsib eh oo kale yalmiday waay. Safwaankaasoo calayhi cala safwaani safwaanka korshay haaday turaabun arahaati. Fa asaaba asiibay hu safwaankii sugahaayi waabilun madarwiine ina asiibi. Fataraka huwa waabilkii ahaysiyey hu safwaankii saldan sib ebir ahaysi, macnaha gabal ebir eho walba areen yaalna ahaysi oo kale yalmiday waay. Laa yaqdiruuna an awoodne calaa shayin shayin awoodne shaygaasoo mimaagine kasabuu iyo kasbadeen oo aakhire hadil deer walaagiyo ama kumoodasan iyo lahaayeen walban helaana jaran helaana lamiday waay. Lanka sadaqadiis buriyaw. Laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabu. Wallaahu Ilaahayna laa yahdi Ilaahay mahanuuniya walqowma qoomkaasoo alkaafiriina kaafiriin eh Ilaahay mahanuuniya waay. Ilaahay tusaale kale niinsheeni subxaanahu wa tacaala. Mayn eray sadaqada ma inbaahanta ilaalin waxyaalo laku ilaaliyo oo buriyow iyo jiraan. Masalan sadaqada ini laku ilaaliyo lambaahanyi, dhib laku ilaaliyo ini laku ilaaliyo lambaahanyi, ado laku ilaaliyo sadaqada ini laku ilaaliyo lambaahanyi istatus. Shardo kale afaraad iyo ninkooy doon macnaha afar shardiya laku ilaaliyo sadaqada haddii sida yoon ku ilaalina sadaqadii buraas waa. Ilaahay mere yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii alli rasuulu alli naba rumaayenow laa tubdiluu umburiiden sadaqaatikum sadaqaadkiisin dhiibteen oo ilaahinka dhowaatan fadaaseen umburiiden waay. Bilmanni mana sheegasho nkuburiideen oo lankiya sadaqa siyaas markaasaa lankan ani galanta kahay haan aan gobdee haan aan sameeye hadda kahor haan aan sameeye leta burti sadaqadii waa imburiiden waa. Waladaa wa biladaa dhibnan kuburiideen oo sadaqadii lankiyada siidiya dhibku dabageliyaas war yani hortele insurunaato markasta mashaqaysato iyo may yani kii humbaari adanto badhonta dhunka dhonya mashaqaysato iyo lankan yani waa kay lankalan sheegaso hiblow ani haan siyadaam inkooyaydaad haanga siyaydaad lankiina ma ogolo ini walaagas ogaado ma ogolo walaasan sheeg dhibkaasay oo kalen kuburiiden ar Ilaahay. Kaladii ka ibdaali ladii kii buryow shay oo kalen buriiden yunfiqu huwa ladiiga nafaqeeyaw maalahu maala ladii ladiiga maal shay biyaw ma in biye ri'aa'a annaasi liajli ri'aa'i nnaasi dadka kiin arageena daraadi on biyaw maanah maal shee dhiibe halkiin arago halkiin dheego halka amaano lankan deeqsi waay hiblow sakhaawaay halka erow saley maanah walan dhiibaa intaasu oo may lafadaay sadaqadan Ilaahay bakiin ogo lankala ogaanshadiis may ku fadaasa waryada dhiibta Ilaahay kiin korgab subxaana wa tacaala. Hataa eebta lata istatoska eebta lata may kumid aha leerey lankan ad hadda halkiin arago ad leta hoo ka ogaado lankan wala walan dhiibahay ada kiin arago daraaddeedan dhiibahay ogaado lanku suge may kale may oo dooneen wala usoo fadaw aragtiinyadiis an infadatiida infadaw ma imaana yalisa naftiya mayba nagdaas eeba sii nagdaas oo may oo fadee ley maana haddii an ogaadiyo hadin ogaan may ku helay horta lankan kan eh kolkan walaagi haddii ad istus adan dhiibto yani waa kay ajarkii ebir waay kan usuge ajar shay bure isina saas oo kale dhib i mananka buriidan ar Ilaahay may la faday shayga ini qofka ini ka kaabtoomo Ilaahay aragtidiis bes eh Ilaahay yaa ka aragahay maayo hibloo ka aragahay hibloo haddii ka arago ka ogaado may kin gobada lanku suge kolkan yani ma ee liley maanaa Ilaahay dartiis ini adan dhiibto lan baahanyi kolkan lanka wala dhiibayo istatusan dhiibaw Ilaahay meeray walaa yu'minu murumaayaw billaahi Ilaahay murumaysan waay Walyawmi maalangna ma rumaysan yoomkaasoo alaakhiri demb. Munaafiqii oo kale masalan. Lanka haddii Ilaahay ba rumaysanyi, Ilaahay ba aragteenye ka falan, lankale aragteenyadiis may ku fadew. Yowmul aakhir rumaysanyi, walaan usada dhiibaha ini qiyaama Ilaahay inka jaasiya wa ogi. Bes lankale man ku baahan. Laakiin lanka istatus walan dhiibaw may bua Ilaahay lan aaminsan faylama ee, lan yowmul aakhir aaminsanama ee lilay. Famathaluhu mathalu ladii kaas sifidiis may lamid eya. Kan istatus walan dhiibaw sifidiis Ilaahay may ka tilmaamay shiid oo sibsib eh, korshayna arro saaran. Shiidka sibsibka may leray, shiidaga oo haddii walquuyan e deeroob ada katarin bodaaso lere. Ama shiidaga haddii oonayow yacni lankatarin bodaana sibsib ma leraw. Kolku may lamid eya lanka wal dhiiba istatusan dhiibaw. Thawaab shay may lamid eya shiid oo sibsib eh. Famathaluhu mathalu ladii, ladiigasay sifidiis kamathali safwaanin, shiid oo sibsib eh oo kale waayeer Ilaahay. May leray sibsibka xajarun amlas, shiid oo sibsib ahoo lakatarin bodo haddii walquuyan e deeram lakatarin bodaw. Safwaankaasoo calayhi cala safwaani, safwaanka korshay turaabun arahaati. Shiid sibsib ahoo reed arro saaran, roob hoo dhow sakilanagde, sibsib walaa keerey. Fa asaaba asiibay hu safwaankii waabilun madarwiina asiibi macnaha. Ay madarun shadiidun, madar hoog badan ina asiibi. Saasoo kale lamid ey lanka. Fataraka huwa waabilkii ku tabay, huwa safwaana ku tabi, saldan haal eykii ebir e macnaha. Ebir eho amlas eho laa shaya calayhi macnaha. Korshay arra walban saarnayn. Saas oo kale lamid eyu. Sadaqadii ada dhiibtii may ebir biyaasee sida roobkaas ebir ambii arradaas oo kale. Istatuskiya ebir ambiyaa dhowtii laa yaqdiruuna ar Ilaahay. Laa yaqdiruuna ma awoodayaan nimankaasoy oo munaafiqiinta ahoo istatus walan dhiibayaan. Calaa shayin shay ma awoodayaan shaygaasoo mimaagine kasabuu camiluu camal faleen. Hadhowtii siyo n lahaayeen qiyaamo hobla deer sadaqadaasa kumoodasi on lahaayeen. Ebir yo eya seedeen macnaha. Walban yaalna gabalkii. Sida shiidkasoy roob dhow ebiran baaw oo kale. Saas oo kale ajarsho ebiran bahe. May weliyoba buriyan istatusku buriyan waa. Laa yajiduuna meelaayan, yani waa kay laa yaqdiruuna ma awoodaan. Calaa shayin shay ma awoodaan shaygaasoo mimaagine kasabuu yo kasbadeenoo camal faleen. Macnaha sadaqadii yo dhiiben qiyaamaha dili deer thawaab ku helaayan waay. Sida shiidkasoy korshay arrada saarnayti. Roob yinagaasooba dhow ebir ambahaw oo kale amarsho ebir ambahe waay. Wallaahu Ilaahay laa yahdii huwa Ilaahay ma hanuuniyaw. Alqowma qoom Ilaahay ma hanuuniyaw qoomkaasoo alkaafiriina wu. Haan oonayow sadaqada istatusan dhiibayaan. Ilaahay ban rumaysanayne yowmul aakhir rumaysan kaafiriin waha. Kaafiriin Ilaahay ma hanuuniyaw magalan gobda waay. Mathalu aladiina haani sifadiyo yunfiquuna biyaayaan amwaalahum, amwaala aladiina, aladiinka maalyaalkooda biyaayaan, ibtigaa'a mardaatillaahi, Ilaahay ridadiis raadinteeda daraaddeedan dhiibayaan, i wa tathbiitan sugow in dhiibayaan, min anfusihim naftooda na sugdaayan in dhiibayaan. Taanasay nafaqadiyo may lamid ata kamathali jannatin beer oo kale lamid ata er Ilaahay. Jannadaasoo birabwatin, birubwatin, gobol buur ee korshay ka sugnaatay. Rabwa iyo rubwa lamadu wal shagalay. Makaan murtafic ee dalcad eh buur ee ka sugnaatay. Buur buur ee macnaha. Fa asaabahaa mayba asiibay waabilun, yacni waa kay birubwatin asaaba asiibay haa. Bosta jannadiyeeda ee waabilun madarwiina asiibi. Fa aatad mayba siiday ukulahaa, maakulahaa ya siidi, miraasha ya siidi, licfayni haal ey lama laab ya siyaas waay. Fain lam yusib haddii asiibna haa jannad beertiyeeda ee waabilun madarwiinan asiibno. Fa dallun, fa asaaba dallun, roob oo khafiife ya asiibe waay. Wallaahu Ilaahayna bimaa shay shaygaasoo tacmaluuna isin suubiyaasan basiirun, allihii arago aragaw oo sinjaasiya waay. Ilaahay subxaana wa tacaala tusaale kelmaynin sheenay mathalu aladiina haani oo wal nafaqeeyayaan sifadoodii, mathalu nafaqaati aladiina waay, haani nafaqadoodii sifadiye, yunfiquuna nafaqeeyayaan amwaalahum maalalkooda nafaqeeyayaan ibtigaa'a mardaati illaahi, Ilaahay ridadiis dalabowkeeda daraadiya, liajli ibtigaa'i mardaati illaahi, Ilaahay ridadiis dalabowkeeda, Ilaahay ridadiis dalabowkeeda daraaddeedan nafaqeeyayaan. Istatus iyo halkiin dheegon hayne Ilaahay kiiraadla nagdo wal imbiyaayan. Iyo wa tathbiitan sugdow imbiyaayan liajli tathbiit Min anfusihim naftooda na sugdaayo hubsan ini aakhiro thawaab helaayanna hubsan indhiibayan. Wa tathbiitan sugdow min anfusihim naftooda na sugdaayan oo xaqiiqo mayn gabaano hubaalan gabaano ini ajar helaayan waay. Laakiin munaafiqiinta may buwaaha ma rajeeyan thawaab, ma rajeeye, may weeli thawaabka ba inkirsinyin waay. Laakiin nimankan walaayon dhiibayan Ilaahay dartisan dhiibayan, aakhiri rumaysanyin ini aakhiro sadaqadii lanka adunyo biisad aakhiro thawaabku helawna xaqiiqin gaban hubaalan gaban waay. Wa tathbiitan sugdow min anfusihim naftooda sugdownan dhiibayan oo taxqiiqan lithawaabi umana xaqiiqin gaban thawaab ini helaayan oo nafaqadaasay thawaabku helaayan saasan dhiibayaan. Sifadii oo may lamidata kamathali jannatin beergeedad oo kale iyo lamidata er Ilaahay. Janna may leray bustaan waay beergeedad. Kamathali jannatin beergeedad oo kale iyo lamidata nafaqadaas. Markasta beergeedadaas oo haddana gobol buura ka yaala markasta merilay biyaas mana. Kadaalika nimankan sadaqada oo dhiibayan mu'miniinta Ilaahay dartisan dhiibayana markasta sadaqadii oo ajarshe ma waayayan. Kamathali jannatin beer oo kale iyo lamidata jannadaas oo birubwatin yani waa kay mathalan buurbuur korshay ka sugnaati. Birubwatin bahay makaan oo murtafic eh, birubwatin bimakaanin murtafic wa makaan murtafic ahoo buurbuur eh ka sugnaati. Beerta haddii gobol fuur eh ka yaala oo bii faylan hela si faylan bahaas mana saas oo kale lamidata er Ilaahay. Asaaba rubwadaasoo asaaba asiibay haa jannadiyeeda eh, yani jannada jannada ku sifeey, jannadaasoo asaaba asiibay haa jannad beertayeeda eh waabilun madarwiine asiibi. Fa aatad mayba siyaase ey acdad hiya jannadiyeeda eh may siyaase roob haddii gobolkaas boorboorka yaallo hugu fayla nadiif eh haysad oo roob faylana dhimay siyaase ukulahaa miraashe iyo siyaasa dicfayni haal ey lamalaab iyo siyaas waay. Wali beero kale oo sii jaranka bahaayeen wal lama jibaar ee beertiyeedee biyaas waay. May weelay gobol fuuree kayaal dalcade bii faylana haysato eedan bahaas. Wali beero kale ka bahaay lama jibaarsho beertiyeedee biyaaseer Ilaahay. Fa in lam yusib haddin asiibnahaa aljanna beertiyeeda eh waabilun madarwiina haddin asiibnana fadallun fa asaaba dallun fadallun yani fa asaaba dallun roob yar ya asiibe waay. Dallaga may leeray madarun khafiifun waay. Ay madar oo yaru misme yusiibuhaa madalun ya dallun ya asiibe waay. Fa asaaba may asiibay dallun asiibe roob khafiife ya asiibe waay. Misme mubtada kuweel fadallun roob khafiife ya yusiibuhaa asiibe wayakfiiha waana kafalnaadew. Roobko yar faylaho dhoodhon hataa kafalanyihu may weelay meel oo dalcadda iyo kiyaala sifayle miran biyaas waay. Fakadalika dadka mu'miniinta eh oo nafaqadiyo dhiibayan cindallaahi yaka ziyaadaas kabadadaas sida roobkan beertan oo roobkan roob yar dhoon walan biyaas roob badan dhoon walan biyaas oo kale ya nafaqadiyo hoo yarta iyo hoo badantaba Ilaahay laablaaban siya waay. Wallaahu Ilaahayna bimaa shay shaygaasoo tacmaluuna isin suubiyaasaan basiirun allihii og oo siin jaasiya waay. Wal al wal dhiibata wal Ilaahay ogiw lankale yani ogaalshay walba makin taraalile Ilaahay kin og waay. Ayawaddu axadukum axadkin jeeliya an takuuna lahu lilaxadi axadkin in sugnaato jannatun beer in sugnaato jeeliya min nakhiilin timir eh wa acnaabin cinabyaale eh jannadaasoo tajrii dareeraso min taxtihaa taxti aljanna beertasay hoostiya bal anhaaru webiyaalo dareerayaan. Lahu liman man lahu lilaxadi axadkana leya fiihaa fi ljanna beerta dhahdiye min kulli thamaraati miryaalo dhammaantooda ka leyi. Wa asaaba walhaal qad asaaba asiibay hu axadkaasoy alkibaru waayelniman asiibti walahu shaksigaasoyna duriyatun owlaad leya duriyadaasoo ducafaa'u tabar doron ina leyi oo reed fa asaaba asiibi jeeliyow lankaas oo xaaladaas ka sogon beer hariinto leh dan bislaati owlaadisna owlaad yar yar eyin hoo beertan halaawtob lankale inshaqeeyow unlahayna beertinahan dhowaati oo reed fa asaaba asiibay haa beertiyeedahayti icsaarun daluurii asiibi jeeliyow macnah icsaarkaas oo fiihi fil icsaarina naarun naar ka sugnaati oo faxtaraqad hiya naarti gubtey oo beerti walikiyaali dhon baabiide ibirka dhiidi. Saas jeeli axadkin saas jeeliya weer Ilaahay axadkin oo beertaasan ka shaqeeyay oo haddana beertiyadaha ibirku nagat owlaadan yar yar haddana beer kalan taabeen lahayna jeeliyow lansaasa jeelsiinka jaraw.
Kadaalika sidaas oo kale, sida Ilaahay alla sida arrinta sidan caddeeya oo kale, ya yubayinu Allaahu Ilaahay caddeeye lakum isin alaayaati aayaadka siin caddeeye, lacallakum reed may muduntiina tatafakkaruuna isin fikirtaan oo ka cibro qaadatan muduntin er Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may kala nin sheegahaye sadaqada dadka oo buriyaayaan oo may lamid eta eray lan sadaqa dhiibay oo istatus iyo dhibku dabageli, lan oo waayel e oo beertis bislaatay nooc kastanka yaali oo markii kalkun nooci kalkun miraaga awlaada dherigaayani is eray usuuna waayel eye haddu kubacdina beer intaaba koona beertinaha karti awlaad laciifin e hadhowti beerti inshaqeeyan nan lahaayna oo markaas kubacd beertiyadhayti bilaayi Ilaahay karidi lan saasa jeeliyow. Hooba tan yeelaysin jeelayna lanka oo sadaqadiis dhiibow istatoskan dhiibow adaga ka dhiibow saasa lamid eer Ilaahay taasoo kale lamideyu. Ayawaddu axadukum ayuxibu axadukum axadkin jeeliya an takuuna lahu lil axadi axadkin in sugnaato jannatun beeran sugnaato jeeliyaw beergeedadan sugnaat oo may ka kooban beergeedada min nakhiilin timir eh wa acnaabin wa min acnaabin cinabyaale eh cinab iyo timir nooci beergeedadka bahaay ka yaalan tajrii weliba dareeraso min taxtihaa taxti aljanna beerto hoostiya alanhaaru webiyaalo keliyaalo qulqulaayaan biyooshana dhahmaraw lahu lil axadi axadkana leh fiihaa fi ljanna beerto dhaxdiyana leye hamarun mero leyi min kuli hamaraati ew nooc kasta jinsu hamaraad oo dhan beertan kiyaala hoodhay may kiyaalay cinaba kiyaalay timira kiyaale leri cambi kiyaala mooskiya kiyaala qudaartiidiya yaryartiidiya wibing oo dhana kiyaalan waay beertis aarange maanaha webishana dhahmaraw jeeliye axadkin saas oo kale beertasle jeeliyow wa asaaba walhaal qad asaaba asiibay waanahu axadku sugee alkibaru waayelniman asiibti usuuna kolkun kasabku aajizay waayelnimaha galli walahu walil axadina leh duriyatun owlaad leh duriyadaas oo ducafaau yar yarna leh owlaad oo yar yar oo n awoodna maramaad beertan haddii dhibaato deeroba tokel hadda asaasoo sheen awoodna owlaad leh saasana leh oo reed fa asaaba asiibay haa jannadii eedahayti icsaarun. Alicsaar may leray alriixu almustadiiru xataa tasiira kalcamuudiya lere dabeello oo sidan wadiintiyaasoo un wareegsan ilaa tiir oo kale nagato macnaha daluurigii ley macnaha. Fa asaaba asiibay haa arradiyeeda icsaarun daluuri asiibi ahay kan usugee oo kale saas yeelinaw reed daluuri asiibi macnaha. Fa asaaba ay asiibay haa icsaarun asiibi ay riixun shadiidatun ley dabeel daron asiibti icsaarkaas oo fiihi fil icsaarina naarun dabka sugnaadi oo faxtaragad hiya naarti gubtay oo beerti dhammu gubti macnaha oo xaaladii oo usan dhibaato badanaay oo geeka yacni beertiyeeda ee kasabshan dhibaato badanaay yo waaye lanku suge. Kadaalika saas oo kale may lamideya tamthiilka Ilaahay saas jeelinaw hoob saasan jeelayna may saas lamid aha lanka wal nafaqeeyow oo haddana istutusaw ama mana sheegdow ka daraw aakhire sadaqadeeda anfacowshe may lamideya lankan oo xaaladiisu eedanka baahnaay beertiyeede waay oo kale lamideey kan usuuna xaalad eed usanka baahanyi oo nafaqadii thawaabshe anka baahanya aakhire eh ya gafey waaye weer Ilaahay kana saasa lamideey waay. Kol Ilaahay meeray kadaalika tabyiin caddeeyow kan oo arrinta sada siinka caddeeyan oo kale ya yubayinu Allahu Ilaahay caddeeye lakum isin alaayaati aayaadka sa Ilaahay isinka caddeeya waa may lafade kolkun aayaadka Ilaahay markii caddeeyaw aayaadka may walan taraayana dadka mu'miniinta ee walan taraayan amaa dadka munaafiqiinta eh oo mise dadka hun ee markii aayaddan sheegda yacni oo ku roorayan hore aayaddan ku roorayan waa Ilaahay may in caddeeyay aayaadka markasta siba sifado banu aadan kasi walka fahma fadi markasta miithaal in sheenay lacallakum tatafakkaruuna er Ilaahay lacallakum may muduntiina tatafakkaruuna inaysan fikirtaan oo cibro qaadatanga muduntiin waa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii allihii rusulu rumaayanow anfiquu nafaqeeya shardig afaraad kan waay oo sadaqad wala buriyow maya ernay yacni waa kay mani buriye may buriyey adi buriye may kala buriyey laku ilaaliyay sadaqada riyaa iyo buriye erni shardiga afaraad kan waay walhun ada dhiibtuu maana hoob wal dhiibas wal faylin ada dhiibto faylew.
Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu nafaqeeya min dayibaati maagi dhiibyaalshay ku nafaqeeya oo kasabtum isin kasbateen. Wa min dayibaati maagi dhiibyaalshaynu ku nafaqeeya akhrajnaa un habiinay lakum isin hasiin biini min alardi dhulkeeshe isin ku biini. Walaa tayamamuu inin gasadeen alkhabiisa kan hun inin gasadeen, khabiiskaasoo minhu min almadkuuri kan haddi laha sheegina kumid eh. Kii kasabka hayna khabiis inin gasadeen, kii beerosinka bahi xubuubta hayna khabiis inin gasadeen wa. Tunfiquuna haal isin nafaqeeyasan khabiis inin gasadeen hu alkhabiisa isin biyaasan nafaqeeyasan wa. Walastum isinba miihiidin biaakhidii kuu qaadaw miihiidin hi alkhabiisa kan hun qaadaw miihiidin wa. Ahey, ilaa an tuqmiduu isin hinda laabtan maahin fiihi fi lkhabiisi khabiiska hindho laabtan maahin si kalma ka qaadaasan. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay ganiyun alla taajirayni ay can sadaqaatikum sadaqadiisin haddii dhiibahaytaan Ilaahay taajira kuway xamiidun allihii la maxdiya waay. Shay kasta xaalo kasta ususuubiya Ilaahay walanka maxdiye waay. Ilaahay maynin sheegay subxaanahu wa tacaala sharda afaraad oo lan baahanyi sadaqada la dhiibo walfayl ini la dhiibo. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii allihii rusulu rumaayenow anfiquu nafaqeeya min dayibaati maa shay kuwiis oo wanaagsan shay haanis wanaagsan nafaqeeya waay. Min dayibaati maa kasabtum wal isin kasbateen kan dhiibka ee nafaqeeya oo jayidka ee nafaqeeya waay. Oo kasabteen oo maylana jeede masalan sida ganacsiga iyo walaagasoy walaa ay ka kasabteen kan wanaagsan dhiiba waay. Oo dharko fayle dhara dhiiban dharko dulufee dhiiba iyo oo adiiba kahdi oo kale dhiiba iyo ma eh kan ka fayle dhiiba eri macnaha walaa isin kasbateen shaqaysadahaytan ganacsi meelo ku hasalsateen kan ka fayle dhiiba waay. Wa min dayibaati maagi dhiibiyaal shay dhiiba akhrajnaa un hasaarnay lakum isin hasiin biinay min alardi dhulka hasiin ku biini waa. Beero wali un hasiin ku biini isin mahabiisina una hasiin biinay wali oo dhulka hasiin ku biini oo xabadi ee miraagi ena walfayla dhiiba waa er Ilaahay. Kan maduuluga iyo kan hoobadaga iyo kan huhun iyo kaasan dhiibtan walfayla dhiiba er Ilaahay. Walaa tayamamuu iningasadeen alkhabiisa arradi'a kan hun khabiiskaas oo minhu min almadkuuri madkuurkan tegnagade mima kasabtum min dayibaati ma kasabtum i wa mima akhrajnaa lamadaba macnaha lamadaasoy kan khabiiska ee isin dhiibasan iningasaden wa. Wal hoob wal fayle hoob dhiibas wal hoob dhiibas wal fayle ada naftaaba ogola naftaa weliba la jarta oo walaan wal fayle ada lata dhiib waay aakhir Ilaahay meel fayle kii deersiyey maahina kan hun oo tatariigan beesad oo kalse iyo dharko oo duluf aho adiiba yacni kolkun bes aha artay oo kale magaadaas isarti iyo shaatugoo dhamaadi oo kale i walaasan dhiibtan ar Ilaahay wal fayle dhiibaha wal dhiibasan. Walaa tayamamuu iningasaden alkhabiisa kan hun hoob usugu naftis dhiibtorta jar ahaan helaas laakin walku roonyiw mana. Walaa tayamamu alkhabiisa kanoo khabiiskan dhiibten khabiiskaasoo minhu min almadkuuri ku ahaadi. Tunfiquuna haal isin nafaqeeyasan hu khabiiska zaki ka biyahaytan maalka misme yani mayn dhiibahaytaano sadaqa caadi ee sunee dhiibahaytan walhun iningasaden ar Ilaahay. May weeli walastum isinba miihiidin ar Ilaahay biaakhidii kuu qaadaw miihiidin hi alkhabiisa low ucdiitumuhu isinba haddii humaaga lasansi yani waa kay magaadaasan waay haangana siyaasa eraasan. Ilaa an tuqmiduu isin hindha laabtan maahina fiihi fi lkhabiisi waay kanoo humaaga eh isin hindha laabtanoo hindho isku qobataanoo saaska qaadatan maahina isin magaadaasan. Hee kolkun Ilaahay hagshay walan dhiibahaytan ama Ilaahay dartisan dhiibasan walhun dhiibtan ar Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo sadaqada dhiiba wanaaga dhiiba marki la leyna Ilaahay taajir waay walba manku baahan sadaqadiisin ley meelsin yaal wa. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay ganiyun alla taajir ayniyay can sadaqaatikum. Waxyaalaga isin yar yaro isin dhiibahaytan Ilaahay taajira ku wa isin ley meel isinkeed yahay ma xamiidun maxmuudun allihii lang maxdiya calaa kulli xaalin xaalo kasta allihii lang maxdiya waay. Ashaydaanu shaydaan yacidu huwa shaydaan ma yobooxay kum isin alfaqra faqiirma sin yobooxe waay. Wa ya'muru shaydaan kum isin maysan fareey bilfaxshaa'i xaaladii xumaaytiya san faree. Wallaahu Ilaahayna yacidu mayba ballan qaaday kum isin sin ballan qaaday magfiratan dembi dhaaf magfiradaasoo minhu min Allaahi wa fadlan yo sin ballan qaaday. Wallaahu Ilaahay waasicun fadluhu Alla fadli shay waasac caliimun, shay kasta oo kan wala nafaqeeyaw Ilaahay dartisan dhiibawna ku warqabo waay. Ashaydaanu, shaydaan oo Ilaahay may laleeya sadaqada markiisin dhiibasan waxyaalo may jare oo sadaqada siinku reebow ya jara lanku suge odowkinga isku jara war Ilaahay may kumiday shaydaan kumidew. Ashaydaanu shaydaan yacidu huwa shaydaan may ba yobooxey kum isin alfaqra, yani waa kay may siin koobsa geliyey faqiirnimo. Haddii walaagan ada qabto dhidhiibto dhidhiibto faqiira nagdaasa kiley macna ee walaagaas ku haysay walaagan dhiibto faqiiran nagato walaaga haysay saley shaydaankii macna. Yacidukum maysin yobooxey alfaqra sin yobooxey shaydaan siin koobsa geliye walan dhiibtanga ley macna faqiirnimo iyo siin koobsa geliye oo dadkanan walaasho haysadaana may walan dhiibto hoo dhiibto faqiira nagdaase walaan ay koo yaraane kada wa ley macna faqiirnimo sin yobooxer Ilaahay. Wa ya'muru huwa shaydaan kum isin maysan amareey bilfaxshaa'i xaaladii xumaaytiyasan amaree waay. Jumhuur lmufasiriin faxshadaas may ka fasireena albuklu waa ka fasireen bakiilnimo waay macnaha. Shaydaan maysan amarey bakiilnimo san amarey walan dhiibtanga san arew faqiira nagdaase walan dhiibto isa kaley. Laakiin Ilaahayna fiirihe, wallaahu Ilaahay yacidu Ilaahay may ballan qaaday kum isin may sin ballan qaaday wal dhiibowka isin dhiibasaanoo sadaqada dhiibasaan Ilaahay may sin ballan qaaday makfiratan dembi dhaaf ya sin ballan qaaday oo kontan Ilaahay ya faylew macnaha maalkana kiin ziyaade kiin barakoowe aakhirana baraka iyo dembi dhaafa kiin jarwa. Wallaahu Ilaahay yacidu Ilaahay may ballan qaaday kum isin makfiratan dembi dhaaf ya sin ballan qaaday makfiradoo minhu min Allaahi Ilaahay heshe ku ahaati wa oo sadaqada waxyaala lakadeeraw may kumid aha dembi dhaafa lakadeeray war Ilaahay. Wa fadlan ya Ilaahay siin ballan qaade fadlo dheeraade risqi macnaha walaagisin haddii dhiibteen khalaf yasan siya Ilaahay wali hadi dhiibta khalaf yaka siya Ilaahay subxaana wa tacaala. May weelay xadiida saas oo kale may ka sugnaayay oo maalin majarta rasuulka idhaa ilaa lama malag malagoona yani malagoo wah behe oo ndo ayaw lanki wal dhiibow Ilaahu lanki wal dhiibi bedel si yaley Ilaahu lanki wal haysadin isuuna dhimisho si saasaanka do aya leri macnaha. Kolka yani fadli Ilaahay ka siye bedel ya Ilaahay ka siye badiila ka siye wallah walyada dhiibti bedelsho Ilaahay ka siye aakhirana dembi dhaafa kin yaal thawaab. Wallaahu Ilaahay waasicun fadluhu alla fadlishay bileerino waasace waay lanki fadow fadlishay bileeringa siye caliimun ka cilmi leho kan wala nafaqeeyaw ku ogu Ilaahay koo warqabe leey walaada dhiibaayto waay. Ay yani saasu yu'ti alxikmata yu'tii huwa Ilaahay siye alxikmata xikma ya siye man ya siye yashaau Ilaahay doonaw. Waman yu'ta alxikma xikma lanki la siiyo faqad uutiya huwa mankaas wal siiyey khayran kheer ya la si kheerkaasoo katiiran fara badan ya la sii waay. Wamaa yadakkaru muwaana qaadadaaw ilaa ulul albaabi ilaa asxaabu lcuquuli caqliyaala asaabtooda lay waana qaadadayan ar Ilaahay oo waanad markasta Ilaahay sheegow ay qaadadeeyi dadka caqlig lehoo xisaabtamaw ya qaadee mu'miniinte waay. Yu'tii huwa Ilaahay siye alxikmata xikma ya siye man yashaau lanki doonaw ya Ilaahay xikma siye waay. Xikmadiyeedee may laka jeede leri xikmad Ilaahay siye laleyi may laka jeeda culimadoo sadan badinyin may ka fasireena xikmada may laka jeede alcilma annaafica almu'adiya ila alcamal waay. Cilmiga oo dad anfacaw oo adbaradaas oo cilmigii sugahaay haddana kadeeras camalfal ilan cilmiga faa'iidadiis may waa ini laka camal falo cilmi inaad barta shareediya mee faa'iidadiis may ini laka camal falo. Kolka cilmiga oo dad anfacaw oo camalfal dad deersiyaw yaa xikma lagla jeed. Kolka Ilaahay lanki fadow cilmo oo naafacaya siyaw macnaha. May kale laka fasiray alxikma alisaabatu fi alra'yi walqowli walficlin walka fasri yani asiibow oo lanka wal ah ra'yigana asiibow qool shayna qool toosangnagadaw camal ficil shayna ficil toosangnagadaw taasna xikmo walka fasri. Yu'tii Ilaahay siye alxikmata xikma ya siye man yashaau lanki dooniya Ilaahay xikma siye. Waman yu'ta lanki la siyo waman qof alla qofkii yu'ta huwa manka la siyo alxikmata xikma la siyoono faqad xaqiiqii dhab ahaanga uutiya huwa mankaas may la siiyey khayran khayr ya la siiyay Ilaahay khayrkaas oo kathiiran fara badan. May weelay cilmigaas naafac leh oo adka camal falaas may ka deersiye ila sacaadati alabadiya ka deersiye liiban abadi ee ka deersiye cilmiga Ilaahay kasii hoob adka camal fala may liiban oo abadiyan eh oo ridada Ilaahay jannada Ilaahay ka deersiye macnaha.
Wamaa yadakkaru, ma waansa qaadadaw, waana ma qaadadaayo, waanad Ilaahay sheegahay markasta ma kuwacdiisamaayan ilaa ulul albaabi, ilaa asxaabulcuquuli waay. Caqliyaalahan an saaxib ahaanaslay kuwaansamaayan ar Ilaahay. Wamaagii anfaqtum nafaqaytan min nafaqatin nafaqa eh, aw nadartum isin nadirtan min nadrin nadir eh, fa ina Allaha Ilaahay yaclamu, Ilaahay ogi hu maagasoy ogi waay. Oo reed waana isin jaaziyew. Wamaa lidaalimiina, dhaalimiinta man sugnaane, min ansaarin, ku an hiiliyaw man sugnaan waay. Ilaahay meeray subxaana wa tacaala, wamaagii anfaqtum isin nafaqaytan min nafaqatin nafaqe, zake lay haataa, sadaqada caadi sunnad ee lay haataba, aw nadartum isin nadirtan min nadrin nadir eh, oo nadarkiina oofidan, oo nankiya mayka nadiray, Ilaahay haddii unug isiyoob haanga sadaqeeye oo kaleeri, haddii Ilaahay cilmi isiyoob haanga nafaqeeye sadaqeeye, haang i haang haddii Ilaahay ingobda bilaayadan Ilaahay oo badbaadi, jiradan Ilaahay oo aafiyob haanga dhiibeeri. Walaagii heli kolku markaasa ballankii oofi, sadaqadiya dhiibi, walika nadartan saaso oo nadarkiina oofidaan. Fa ina Allaha Ilaahay yaclamu, Ilaahay ogii hu maagasa ogi waay. Maagisin nafaqaytan ama nadirtan oofideen Ilaahay kuwarqaba. Kolkan yacni waa kay may buu ahaa lanka may lifadeey an yakfiya, an yaktafiya, ini kaaftoomo bicilmi Illaahi ka kaaftoomo. Fa ina Allaha yaclamuhu malkerne wal alla walbada weel kheer e Ilaahay ogii kiifalanaatoy kolkun Ilaahay cilmi shay lankal aragtinyadiis may kintaraasu an yaktafiya bicilmi Illaahi alfade Ilaahay cilmi shay lanka inay ka kaaftoom Ilaahay ogi koo wargabel keri maana hadhowtii walaagi yaraaden badanaadeen kin yaalan miila kin yaalan. Wamaa lidaalimiina, dhaalimiinta man sugnaan, dhaalimiinta haaneew haan zakadi reebayan oo kale, iyo nayow haan nidirkan oofiyaan oo kale, iyo haan nafaqada meelilinka taragalime macsii i meelkalka biyaan maalsho ka biyaayan haanasa dhaalimiin eh min ansaarin haan on hiiliyaw oo Ilaahay cadaab shay ku reebow man sugnaan wa. Wamaa lidaalimiina man sugnaani min ansaarin ku on hiiliyaw man sugnaan, cadaabka Ilaahay haana ku reebow man sugnaan wa. In tubdu sadaqaati, sadaqaadka haddii muujidaan, fa nicima shay ya nicmo lahaadi, hiya ibdaa'uhaa, sadaqada muujiyowshe ya nicmo lahaadi. Wa in tukfuu haddii gariidan haa sadaqada gariidaan, wa tuutuu siidan haa sadaqada alfuqaraa'a faqiirinta siidan, fa huwa ikhfagaasoya khayrun kheer badan lakum isin siin kheer badan waay. Wa yukafiru huwa Ilaahay dhaafe cankum isin min sayi'aatikum bacda sayi'aatikum, sayi'aatkin bacdiya Ilaahay sinku dhaafe waay. Wallaahu Ilaahay bimaa shay shaygaasoo tacmaluuna isin suubiyaasanna khabiirun allihii og waay subxaana wa tacaala. Ilaahay meeray subxaana wa tacaala weli sadaqadii yalak dhaha jar. In tubduu ey in tudhiruu haddii muujidan asadaqaati, sadaqaadka haddii isin muujidan, sadaqada tan la muujiyow may bua tan waajibka e ye fayla ini la muujiyo waay. Amaa tan sunnada e ini la qariye faylaw. May waalay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam qiyaamaha dili deer oo todob qof Ilaahay may ban harooyey carshiga hoosiye n harooye n hooseeye leri. Todobadaas may ku mid ahaa lankii sadaqa dhiibay oo galantis midgeed wala dhiibahayta galanta bidheedan kuwarqabna. Taasa ku mid eri dadka lan hooseya ku mid eh. Oo sadaqada si ingariyaw iyo hataa lankii biditis markiis wala dhiibow ki biditis roogi hataa ma aragaw makuwarqabo waay. Eedan garyo la fadahay mana. Sadaqada la garyaw fadiiladaasa leta haddii sadaqada sunni eto masalan. Sada garyawka oo kale sida mobeelkan oo kale walka shibaas ah. Lankii ka aragaw male masalan warqadoon haddi masaajida dhiniyaasholka dhaji oo kale say oo masaajida laka dhise kadaa misme kadaa liley. Ay aragtay nyuku fadaas Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii marba xaqiiqeeta masaajid ini laka dhisahay baad ogda. Warqadaas meelaha kubati ogda. Usku ku shibaas ajarsha Ilaahay kiin og subxaana wa tacaala. Kolka sadaqa la gariyo ajar badana ku helaas mana. In tubdu sadaqaati, sadaqaadka haddii isin muujidaan, fa nicima shay ya nicmo leh. Hiya almaqsuusu bilmadxi hiya ibdaa'uhaa muujiyowsha nicmo leh waay. Haddii sadaqada muujidan sii la fadaayo mana. Wa in tukfuu haddii laakiin gariidaan haa sadaqada gariidaan tan la garyaw teew tan sunnada ew macna. Oo sunnada e oo ada qariyaas masalan. Wa tuutuu siidan haa sadaqadii adee alfuqaraa dadkin baahnaayeno lanka taragali siidan. Fa huwa ayal ikhfaa'u garyowkaasoya Khayrun lakum, siin khayr badan waay. Inti muujii fadeen ama taajiriin sidi fadeen, dadkaas oo an habboon an galamaayan ada siida, taasa khayr badan waana qariida waay. Sadaqada wal qariya laleeye, sadaqada sunnada ew. Amaa sadaqada waajibka ahoo zakada oo kale ah, taas may afdal ahaa ini la muujiyo, la daahiri, si macnaha dad bukhale ahoo zakada ba dhiibowsho hanuun diyaarinin hayna kinka daydaan la muujiyo faylatan yade oo adiina lakin ar macnaha lanka hibilo wilishay zaka dhiibow ma aragna oo kale lakin ar muujido faylataas yade eh la muuji masalan tan waajibka ahoo fariilada ahoo zakada eh macnaha. Amaa tan sunnada eh la qariya fayla waar Ilaahay. Wayukafiru, Ilaahay may ba dhaafeey. Wayukafir dhemis wayukafiru lamadaba jaraan. Wayukafir, Ilaahay may ba dhaafeey, yani binuuni, yani wayukafir, Ilaahay may ba dhaafay, cankum isin hegin, min sayi'aatikum, humaatiyaalkin ya Ilaahay isinku dhaafay waay. Bilcadfi calaa maxali fahwa laka adaf wayukafiru godomaas markaas misma ee yani waa kay majzuuman la akri oo majzuum la akriyo ay yani waa kay wayukafir Ilaahay dhaafe ler. Wayukafiru huwa Ilaahay dhaafe, cankum isin sinku dhaafe, min bacd min sayi'aatikum bacda sayi'aatikum waay, sayi'aadkin bacdigoodana siinku dhaafew. Sadaqada Ilaahay maynin sheegahaye sababu sadaqa gufraanu sayi'aat ineeta sadaqada sababtiya may laka deerey dembi dhaafa laka deerew. Wallaahu Ilaahay bimaa shay shaygaasoo tacmaluuna isin suubiyaasaan, wal yar lay haadana wal badan lay haat wal al walba isin suubiyaasaan, khabiirun allihii og waay. Aakhiri reed maku qarsoonadaas Ilaahay siin jaaziye walaa isin wanaaga sameeyay tan waay. Wallahu aclam sawaab.
يا إله العالمين حنيني دائم والقلب شاك